Maariyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdi Looliye, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha biyaha siiya magaalada Berbera ee ku yaala duleedka magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay labadan mas-uul kormeer ku soo mareen goobo badan oo ka mid a goobaha ay wakaalada biyuhu ku leedahay magaalada Berbera duleedkeeda, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan mashaariicda ceelasha lagu qodayo, goobaha ay soo maraan dhuumaha biyaha keena magaalada Berbera, iyo sidoo kale maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee biyaha tirada badan xoolaha lagu siiyo. Maariyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, ayaa ugu horreyn warbixin ka siiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil xaalad maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera ka taagnayd oo ahayd cabashada biyo yaraan iyo sidoo kale mooshinkan xajka ee xoolaha tirada badan ee ay ka dhoofayaan magaalada Berbera, biyaha badanna ay isticmaalayaan, iyo sidoo kale kulaylka iyo weliba cabashada ka taagan degmada Berbera.
Runtii sharaf bay noo tahay, guddoomiye, inaad maanta kormeerkan aad halkan noogu timi si aad xoogagaa lagu noqoto xaaladda gobolka ama degmada Berbera biyaheedu siday yihiin. Wakhtigan runtii waa wakhtiyaday ugu adag tahay magaalada Berbera. Waxa iskala wakhtiga kulaylka iyo wakhtiga muusinka xoolaha oo kusii hagaaga labaduba kulayle. Runtii waxaa jira oo kale iyadana maanta koritaanka magaalada Berbera oo isaguna aada u koraya, mashaariic horumarineed gobolka ka socda. Taasuna inta badan waxay saameyn ku yeelataa biyihii marka hore wakhtiyada qabowga ama jiilaalka ay magaaladu cabi jirtay. Guddoomiye, waxaan aada u jecel lahay inaanu si aanu innagiyo bulshadu aynu isku dareen uga noqonno inaanu maanta halkan waxaanu joognaa inaynu aragno mashaariicda socda. Sanadkan gudihiisa waxaanu qodnay laba ceel, kii aynu maalintii hore furnay, maalintii Ramadaantii aynu xadhigga ka jarnay, iyo kan imanka aynu aragnay oo isaguna kii labaad noqonaya. Laba ceel oo kale imanka riigagii iyo qalabkan aynu arkayna waxay sugayaan imanka laba meelood oo kale aanu istaagnay. Waxay sugayaan iyaguna insha Allahu tacaala inaynu iyaguna labadaa ceelee kalena inaynu qodno. Cabashadu way jiraysaa, adduunka oo dhammina dee wax maalin dhammaadaa ma jiraan, laakiin waxaad mooddaa baahida jirta iyo awoodda wakaaladdu had iyo jeer inay kala badan yihiin. Qorshaha iyagu siduu yahay, mar walba waxa naga go-an inaanu raalli gelino oo baahida taagan aanu ka jawaabno bulshadayada iyo gobolka, degmada guud ahaan, hadday tahay magaalada gudaheeda, hadday tahay inta ku xeeran, wixii awooddeeda insha Allahu tacaala inaanu mar walba waxaanu diyaar unahay inaanu baahidaa ka jawaabno. Waxaa kaloo iyaduna runtii farxad noo ah, waxaan joogay baan malanaya wakaaladda saddexdii xagaayo ugu dambeeyey, may dhicin weli cabasho biyood oo wada saamaysa gobolka ama degmada magaalada Berbera. Waxaanu qabanay waxyaabo badan oo maanta aynu odhan karno marka dee loo eego qiyaas ahaan capacity-ga wakaaladda iyo markaad isku eegto iyo xaaladdu siday tahay, dee hadday beebkii weynaaye gudaha aynu ka bedelay tahay, hadday ceelasha la qoday tahay, hadday dhismaha tahay iyo dayactirka intaa gudaheeda oo extensionkii biyaha aanu ku samayno, iyo beebkan weyne magaalada gudaheeda isaguna dee biyaha geeya marka laga tago kan debedda oo isaguna masaafo dhan oo 30 kilomitir ku dhow ilaa 27 kilomitir noqonaya. Saydadkan uu guddoomiye waa sayidka ugu weyn aynu maanta joogno halkan aynu saddexda ceel ku kordhinaynaa, midna dhammaaday aynu ku xidhayno isla wiigan gudihiisa, labana qodaalkoodii aynu bilaabayno. Markaa waxay noqonayaan afar ceel inay sanadkan kusoo kordhi doonaan wakaaladda biyaha Berbera, gaar ahaan sayidkan aynu joogno Faradeera. Bulshada reer Berbera had iyo jeer waxaan jecelahay inaanu la wadaagno dareenka ah wakhtiyadan oo kale. Had iyo jeer magaalada waxaan ku wacyigelinaa inay sameeyaan, ay samaystaan kaydad. Biyuhu way maqnaan karaan, beebabku way jabaan, maxaa la yidhaahdaa, magaaladu kayd ma laha biyaha usii haynaya. Marka had iyo jeer waxaanu ku wacyigelinaa biyo la'aani ma jirto, laakiin kayd la'aan baa jirta. Haddii aan biyaha la kaydsanin oo aanad dee weel ku shubanin, mar walba ma soconayso. Awooddeennana markaad eegto inaad biyo hesho kugu filan, waayo beebka iyo wax u dhexeeya qasabadda guriga ku taalla ma jiraan. Marka waxaanu aad u jecel lahay dadku inaanay ka dhega adaygin maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba wixii ay isticmaali lahaayeen inay kaydsadaan oo ay dhaansadaan. Xagaagii waxaanu isleeyahay intii badnayd way inaga dhacaysaa iminka dhowaan 20-ka, 15-ka maalmood ee soo socda ugu adag, haddii Allah awoodii la qadaro, inaynu oo wakhtigan muusinka xoolaha iyo kulaylkan iyo dabaysha Iyo ay iswadagelayaan baan isleenahay, laakiin intaa wixii ka dambeeya waxaynu rajeynaynaa insha Allahu tacala ina wax waliba sideedii kusoo noqdaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi ayaa uga mahad celiyey maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera Saleebaan Cabdilooliye warbixinta baaxadda leh ee uu ka siiyey hawsha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu runtii ka mahad celinayaa kormeerkeennan aanu ku soo marnay ceelasha, kuwa cusub iyo kuwii hore iyo beebabkii horeba. Waxaan uga mahad celinayaa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda oo iska kaashaday inay shaqo joogtaa had iyo jeer ku jiraan sidii ay beebka jaba u bedeli lahaayeen, ay ku cusub u gelin lahaayeen ceelasha, oo xilligan oo aynu ku jirno xilligii kulana sidii ay ceelasha u kordhin lahaayeen. Welina shaqadii socoto oo maanta riigan meesha taagan uu kusii dari doono ceelal kale. Runtii aad baan uga mahad celinayaa inay xil iska saaraan bulshada reer Berbera kuleelkaa inaanay biyo la'aani dhicin halganka loogu jiro. Waxaa kaloon bulshada ku wacyigelin lahaa inay iyaguna xaggooda ka dadaalaanoo biyo la'aani ma jirtee, laakiin weel la'aan baa jiri karta. Qof waliba intuu wax kaydsan karo, ilaan beeb baaba xataa inaga jabi karee, inuu qofku lahaado kayd, kaydu biyuhu ku jiraan, oo hadday maanta Ilaahay naguma keena u beeb jabo, inta la wado dee ma sugi karaan, cidina ma sugi karto qofku, laakiin waa inuu ahaadaa inuu meel wax ugu jiraan. Iyagana intaasaan ugu wacyigelin lahaa. Runtii waxa weeyaan dadaal fiican bay muujiyeen wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxa aanu soo aragnay ee socda iyo intii hore u socotay beryahan oo dhanba hawl adag baa idin haysatay, waan la socday. Waataan doonaya bal halkay marayso saaka inaan xogogaal usoo noqdo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.